الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وبعد، walaalayaal, bishan Ramadaan ee aynu ku jiro ee ah bisha aadka iyo aadka u fadliga badan, fadligeedana Qur-aanka iyo sunnaha Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ay ka warrameen, meeqaamka iyo mansiladda aadka iyo aadka u sarraysana ay gaadhsiiyeen, waxaynu isdul taagi doonaa shan qodob oo waxa weeye aad kaga faa'iidaysan karto bishan insha Allahu tacaala. In badan ayay nasiixooyinka ku badan tahay bisha Ramadaan in laga faa'iidaysto, laakiin sidee looga faa'iidaystaa? Saad ku garan kartaa inaad tahay qof bishii Ramadaan ka faa'iidaystay iyo inaad tahay qof aan ka faa'iidaysan? Maxaad xallin kartaa? Maxaad samayn kartaa? Walaalayaal, shantan qodob aynu kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka koobaad, alsiyaamu iimaanan waxtisaaba, inaad soonto adigoo rumaysan bishan faralnimadeeda iyo waajibnimadeeda, Ilaahayna ajar kaga doonay inaad soonto. Qodobka haddaad ku dadaashid, waxa weeye waa calaamad ku tusinaysa inaad tahay qof bishii ka faa'iidaystay oo faa'iidadeedii ay u socoto. Qodobka labaad, alqiyaamu iimaanan waxtisaaba, inaad habeenkii salaatuleysha aad tukatid, taraawiixda tukatid, tahajudka marka la gaadho aad tukatid, waxay noqonaysaa qodob ka mid ah qodobada muujinaya inaad ka faa'iidaysatay. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waa kii tilmaamay: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka habeenka Ramadaan istaaga ee salaad qiyaam u istaaga, taraawiix ha noqoto, salaadu aakhirka habeenkii tukada ha noqoto, waxa weeye isagoo rumaysan Ilaahayna waxa weeye ajar kaga doonaya, dembigiisii hore oo dhan waa loo dhaafaa. Qodobka saddexaad waxa weeye qofku inuu faraa'ida iyo salaadaha faralkaa ku dadaalo, salaadaha faralka ah inuu ku dadaalo, waayo salaadaha faralka ah iyagaa ka waajibsan oo ka adag soonta. Soonta iyagaa ka adag, waa tiirka labaad ee diinta Islaamku ku dhisan tahay. Qofku hadduu salaada ka tago waaba gaalba, soon iyo warkiisa kalebada waaba gaal. Saxaabadii rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam ajmacuu calaa dalika, arrintaa way isku waafaqsanaayeen. Laba saxaabi iskumay khilaafsanayn in qofka salaada ka tagaa uu gaal yahay. Culimmaduna jamaahiirtooda iyo mujmacoodu saas bay qabaan oo ay aaminsan yihiin. Qodobka saddexaad, salaadaha inaad ku dadaasho inaad ku tukato masjidka. Welibana hadduu ninku uu qofku nin yahay, waa inuu ku dadaalo adaau salawaati fi lmasjid, shanta salaadood inuu masjidka ku guto bisha Ramadaan waa inuu ku dadaalaa. Qodobka saddexaad, kathratu ducaa'i waalistikfaar, waa inuu ku dadaalo ducada iyo istikfaarta iyo tadaruca iyo inuu Ilaahay baryo oo maxaa la dhahaa in badan dembi dhaaf weydiisto, oo uu ku dadaalo tasbiixda badan iyo tahliisha badan iyo dikriga badan inuu ku dadaalo. Qodobka shanaad ee u dambeysay, macaasida iyo wixii xun oo dhan inuu iska ilaaliyo. Wixii xun oo dhan ee Ilaahay xarimay oo dhan qofku bishaa waa inuu aad iyo aad uga fogaado. Xanta, laqwiga, xoolaha xaaraanta ah, maxaa la dhahayey, wax kasta oo xaaraan iyo dembi uu qofka kusoo gelayo bishaa Ramadaan gudaheeda waa inuu iska ilaaliya, si camalkiisuna uu ugu dhowrsoonaado, maxaa la dhahayey, cuqubada ka dhalanaysana uu uga badbaado. Waayo bil kasta oo xurmo gaara leh oo sharaf gaara leh iyo wakhti gaara oo sharaf gaara iyo xurmo gaara leh, cibaadada la sameeyana ay ajar badan tahay oo fadli badan tahay. Sidaas si lamida dembiga la sameeya wuu ka cuqubo xun yahay dembiyada la sameeyo.